Laakiin adoo raalli hadalkana waa kuusii daayey. Janis hala siiya markaad leedahay, intaasi hala daaya markaad leedahay, soo xiso soomaan sow kan hadda ciidankii macnihii la dhammaynayo, Amiin ma daruur loo diray, Taliye Shub loo diray, wixii Daraawiish iyo military dhammaan dhulka Hawiye lagu shubaayo. Marka hubka dhigis caadiyaa socota soomaan. Marka goor Digil iyo Mirifle la baabi'iyey, markaas kadib maa la leeyahay waa macnihii saaxiib haddaan kula xisaabtamaynaa, mise haddaa la dhowi goorna la qabsaday?
Niyo horta arrintaa haddaan saa u dhigno, Xasan arrintaa dadkiisa taa wuu ku samaynayaa. Caligaduud iyo Hebelgaduud iyo taliyaasha Hawiye la dilay maacadad walaa xisaab wey. Xasan arrintaas iyo hadday la qaataan Lafta Gareen uu qaato, war dadka ku qashqashaada iska leey oo ma aragtay.
Laakiin ciidankii Digil iyo Mirifle macnihii uu wax ku qabsan lahaa ama isku difaaci lahaa, haddii macnihii Lafta Gareen oo dhex taagan fursad hala siiyaa dhahday, Hawiye isagoo la jira la baabi'inaayo, Sheekh Qaasim, maxaa kaa qaldan adiga?
Ani waxba igama qaldane, waxa weeyaan siyaasadda hadda socota jaanqaadkeedan ka hadlaya.
May siyaasad kuma dhin ani waxaan ku adi ma dhihinoo fursad hala siiyo. Okay, isagoo Hawiye la socda fursad hala siiyo markaa leedahay, ciidankii adig ku difaaci lahaa ayaaba hadda la baabi'inaya ayaan ku dhahay oo Digil iyo Mirifle lahaa. Marka si maxaa fursadda maxay faa'iido keentay fursadda la siiyey lafta?
Aniga waxaan aaminsanahay Taliye Shub ciidamaduu qoraaya Hawiye iyo Daarood way lahaayeen. Aniga ma aaminsanin Digil iyo Mirifle soocan in dagaalka loo diray.
No.
Gabadhii
No, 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 no. Waxa Baydhabo laga soo qaaday oo iskoola bulisiya ka gaardinaya, waxaa ma arkaysa ciidamada la qaaday, ma arkaysa Aadan Yabaal ee lagu shubaayo. Hadda aan kula hadlaayo waa Digil iyo Mirifle soocan waaye, biimalaa soo raaca bes. Baydhabaa laga soo qaaday, Baydhabo, iyagoo tababaran, Itoobiyaanka tababaray. Itoobiyaanka wuxuu ka caraysanya waa qayb ka mid a ciidamadii uu tababaray baa la baabi'inaya Itoobiyaanka.
Okay, haddaan saas dhahno, madaxa i furan ilaa iyo 1500 askari Raxweenuu soo qoray, intuu geeya isaga maa loola xisaabtamo daraad markii ciidan
Ani madaxa i furan madaxweyne kama ahan Baydhabo. Anugu madaxweyne waxaa hadda aan u haystaa inuu Lafta Gareen yahay. Marka madaxa i furan isaga macnihi nin wasiir oo federaal ka tirsan, statekan u dhashay maalin, laakiin macnihii Hawiye la shaqaysanayo waay. Aniga haddii qofkii meesha joogaan la xisaabtamayo, ciidanka Baydhabo jooga Lafta Gareenaa xukuma, Lafta Gareen baa xukuma.
Okay, marka
Macnihii kama warwareegi karna midaan in ciidankii Daraawiishtii quruxda badnayd, balayskii militarigii, ciidamadii quruxda badnaa in ma arkayse la baabi'iyo, isla markaana aadna dhahdo janis hala siiya Lafta Gareen, Hawiye ma arkayse ciidanka baabi'inaya, macnihii in waxaa la soo goosto. Sheekh Qaasim, midaasi ma la yeeli karaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Ma aniga waxaan ka cararayaa hal shay: markii cadaalad la samaynayo ama dhabta laga hadlayo, ciidan oo madaxa ifuran soo qoray oo Muqdisho keensaday oo af Raxweyn ku hadla oo jiidda hore la geynayo, in la yidhahdo Lafta Gareena soo qoray, asaga dusha laga saaro, ama la yidhahdo mas-uuliyadda asaa qaadaya.
Adiga madaxa ay furan maxaa ugu warwareegaysaa? Madaxa ay furan 1000 askari baa waardiyeysa, Turkiyana lacagta ka siisa, ka bixisa, Xasanna kama dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa u baahan macnihii madaxa ay furan. Lafta Gareenka aa sheegaysid madaxa ay furan oo hoos taga hadda. Sabab macnihii Turkiya khayraadka iyadaa lagu wareejiyey, qaanadanna isagaa ka wakiil ah. Moolalka ku yaala macnihii Ankara iyo Istanbul, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay leeyihiin, waxaa ka mas-uul ah madaxa ay furan. Taasaa keentay madaxa ay furan in xukuumaddan aan laga saari karin. Turkiya u joogaa, Xasanna Turkiya lagu xiray. Turkiyana waxaa mas-uulka ay u taqaana Soomaaliya waa madaxa ay furan. Madaxa ay furanka aa sheegaysid Xasan uu ka weeyahay, Lafta Gareen iskaba dhaafe. Anaa hadda kuu caddaynaya, adi madaxa ay furan ha ku warwareegin. Statekan madaxweynuu leeyahay, waxaa la yidhahdaa Lafta Gareen. Ciidan Etoobiyaan uu dhisay baa jooga meeshaan, Daraawiish la yidhaahdo, balays gaaraa dhisan, waxaa dhisan military qaybta lixdamaad, abaanduul uu ka yahay Cali Xabad, generaalna uu ka yahay uu hogaaminaya Xasan Baydhabo. Labadaba waa laba nin Raxweyne. Nin kaleoo Soomaaliya kuma jiro, hadduu ku jirana abti wax loo yahay waa. Ciidamada lasoo qaadaya Aadan Yabaal iyo dhulkan lagu baabi'inayo dhammaan waa Raxweyn. Marka sidee fursad loo siin karaa Lafta Gareen hadduusan isdabaqaban oo Hawiye uusan ka dhex bixin? Yacni inuu Hawiye la shaqaysto fursad usii ma dhihino. Adiga meesha ugu dhow waxaa weeye ciidankii waaye. Raxweyne maxaa lagu qabsaday sagaashamaadkii? Ciidankiiyaa dabka lagu shubaya, la baabi'inaya, ciidankiiyaa la qaadaya, waxaa lagu shubaya Aadan Yabaal iyo dhulkan. Taasi fursad miyaa loo siin karaa Lafta Gareen, mise waa inaan ka qabanno waay? Ciidankii uu burburinaya isagoo Baydhabo dhex jooga. May fahmin?
Aad iyo aad. Fiira Aadanow, waxaa la yidhaahdaa geelu, waxaa la yidhahdaa midka hore midka dambe jaanqaadkiisuu leeyahay.
Like son like father.
Dowladdii Federaalka, ha, dowladdii federaalka hadday ku xirantay Turkiga, xisbiga Turkiga xukuma ee xaakimka ah, maanta xisbiga Soomaaliya ay samaysatayna xisbigaas uu ku xiran yahay, oo saa sheegtay dhaqaalihii xagga ku xiran yahay, oo saa sheegtay badbaadadii dalkan haddii lasoo weeraro in Turkiga loo baxsanayo noola sheegay oo
Maya, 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 meel qaldanaa ku dhufatay. Ciidanka Baydhabo joogaa 85% Ingiriiska lacagta bixiya, Itoobiyaankana ammaankay ilaalisaa. Aniga waxaan ka hadlayaa ganacsiga gaarka ah ee jeebka shubashada ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen shuraako ku yihiin iyo Damul Jadiid. Ma arkaysa macnihi moolal iyo ganacsiyay ku leeyihiin Turkiyaan ku dhahay, waxbaa la isku darsaday, ma arkaysa khayraadka lagu heshiiyey. Laakiin anima ku dhihin ciidamada Baydhabo jooga Xasan abiila, no, Turkiya abiila kuma dhihin. Ciidankan Ingiriis iyo Turkina isma arki karaan. Runta u noolow.
Anigaba kuma dhihin ee aragtidayda fogaa waxay i tusaysaa in Ingiriiskana biilkiisa goosan doono mar dhow, reer galbeedka goosan doonaan, AMISOM dalka ka bixi doonto, Etoobiya hataa bixi doonto, ciidamada marka Lafta Gareen hadda haystane Turkiga la wareegi doono ayaa aniga aragtidayda i tusaysaa. Sidaas darteeda marka nin la tuugo lama tuuga, taajirkaa loo tagaa. Haddii mar Turkiga waddanka la wareegayo oo aad og tahay maanta AMISOM oo Etoobiya shalay ay tiri bisha soo socota haddaan mishaarkayga waayo waan baxaya ay tiri, marka Turkigaa soo haraya. Lama huraan waa ooska jiilaal. Ururka hadda jirana Turkigaa hogaamiya dalkana, maanta Turkigaa gacanta loo geliyey.
Waaye marka annaga China iyo Ingiriis iyo Yurub iyo dhan xagga naga dhig. Annaga in ciidankeena Hawiye loo geeyo oo lagu burburiyo, annaga ka ahaan Lafta Gareen sidaa uu sameeyo ma ku taageeri karnaa ayaan ku dhahay. Annaga ma ogolaan karnaa? Annaga China xagga iga dhig, Turki xagga, kulli xagga iska dhig, Hawiye iyo Digil Mirifland u xisaabtamaynaa.
Macnaha Xawaadlaa la laayaan tiri, Raxweynaa la laayay ma maqlin ilaa iyo hadda. Marka Xawaadli
Ani Xawaadle la laayay warbixin gooni aan sheegay waay, laakiin Raxweyne waa la laayay ayaan dhowey. Taliya Shub ciidankuu qaaday Aadan Yabaal markii la qabsanayey waa la baabi'iyey, Murusadaa la baabi'iyey, Abgaalaa la baabi'iyey. Waxaa weeye Murusade macnihi gurmadaa loo diray, Xawaadle gurmadaa loo diray, Abgaal gurmadaa loo diray, qofba qofkiisii. Laakiin Raxweyn dhulkaasi Hawiye la geeyey, Taliya Shub uu ku diray oo qofkii soo noqda waa la dila uu yidhi. Markii telefoon loo diray telefoonku ka dansaday. Haddana kuwo kalou wadaa. Ciidamadii gaarka loo tababarayna hadda macnihii qaar waa lasoo qaaday, iskoola bulisiay ku jiraan hadda aan kula hadlaayo. Dhulka Hawiyaa loo wadaa iyagoo kumanaan iyo boqolaal ah. Marka aan ka nimaano shalayna, ma arkaysa waxa dagaalka macnihi ku baaba'ay dhanka Mubaax Xawaadlay ahaayeen aan ku dhahay iyo Doraad. Ma arkaysa Xawaadlaha meesha uu ka dagaalamayo iyo meelaha ciidamadan kale la geeyeyna iskuma dhex jiraan. Inaa ogaatid waaye, ciidamadan magaca asluubta iyo magaca dowladda federaalka lagu qaaday. Macnihii aniga waxaan kuu sheegaya waxay tahay, annaga markaan Ingiriis iyo Turki iyo Maraykan iyo Yurub iyo kulli aan ka imaano, meeshaan Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa, qabiil qabiilaa loo degan yahay. Digil iyo Mirifle weligiis ma duulin, deegaan dadow ku duulay. Hawiyaa soo duulayay, Daarood baa kusoo duulaya dhulkan. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiye waxay tahay, ciidanka Digil iyo Mirifle Lafta Gareen intuu aruuriyo deegaanadooda u baahan aan lagu xoraynin ayaa dhulka Hawiye lagu daadinaya, lagu baabi'inayaa. Cid u warramaysa, cid u hadlaysana ma leh. Adna waxaa leedahay Lafta Gareen janis ha la siiyo. Lafta Gareen ciidamada macnihii la laynaayo, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle dhulka Hawiye uu geynaayo isagii adeerkiisii, ma loogu dulqaadan karaa? Oo ma arkaysa janis Hawiyaha lasii shaqaystay sug ma la dhihi karaa ayaan ku dhahay. Anigu Ingiriis iyo Turkiya, Maraykan inagoon aadin, annaga.
Annaga ha, annaga Aadanow, waxaad og tahay Sheekh Shaakir camaamadiisii annaga inaan soo qaadnay. Annaga Hawii in dhulkiisa ugu tagna aan ku didilno annagaaba raali ka ah. Waayo maalintii Sheekh Shaakir camaamadiis macal tusbixiisa aan soo qaadayno ku faanayno, Sheekh Shaakirow tusbaxaaga waakan, camaamadaada waakan, aniga guul weynaan u arkay nin Raxweyn ah dhul Habargidir inuu ku faano, hogaamiyahooda soo qabto, camaamadahooda soo aruuriyo. Aniga wax weynaan u arkayay, dhan kalaan ka fiirinaya. Maanta hadday Raxweyn ay baxdo oo dhulka iyaga la geey dadkaas ay soo laayaan, waybu ka aargoosanayaanba. Boqolaalkii sane ayaga la soo laaynaayey, lagu soo duulaayey, maanta magac dowladeed hadday ku duulaan.
Ay dhulkaa wax ku soo laayaan, Hawiya soo laayaan, aniga wanaagaaba u arkayaaba, waa ku farxayaaba dad la soo laaynayo.
Laakiin marka aad macnihi duulaysid, macnihii deegaankaagii iyo saldhigaagii iyo caasimadaadina macnihi Hawiye uu qabsanayo, guusha aa gaadha waa maxay?
He, aniga waaba laaynayo, say ku qabsanayaan? Sowtaa aniga duulay meeshooda ugu tagay laayay, say ii qabsanayaan?
Ciidankaaga haddii macnihi lagaa qaado, maxaa wax isku difaacaysaa? Midda kale, hadda ma og tahay maanta aan kula hadlaayo Docol Company oo uu iska leeyahay Hawiye Abgaal companygaasi in Baydhabo, ma arkaysa, macnihii dhul xaafado dad ay leeyihiin Lafta Gareen iyo qoyskiisa ay uga kicinayaan, Hawiye ay macnihii saldhig iyo ka siinayaan? Adiga ma og tahay oo macnihii Darbana Muuday isbartiibada agteed hadda ma ka war haysaa? Marka Hawiyaha waaba already Baydhaba
Oo Darbana Muuday Baydhabay ku taalaa.
Ah, okay, ku socota, haye.
Maya, Darbana Muudaydi Baydhaba ku taali, maa saldhig iyaa laga siinayaa marka?
Darbana Muuday ama Doctor Ayub Stadium, ma arkaysa, dhismaha ku dhegan xaafadihii ahaa in la jajabinayo oo Lafta Gareen iyo Taliya Shub wiilkiisii ay dad u soo direen oo Hawiya meeshaan lagu wareejinaya, ka baxa villooyinka in la leeyahay, ma ogid miya hadda aan kula hadlaayo? Qabsashada qayb kama ahan.
Maya, hadda fiira, ma ogi, laakiin istiraatiijiyadda magaaladan waxay u baahan tahay
Istiraatiijiyad maan, xaafado dhisan waaye oo ma arkaysa macnihii jid aan gelin oo macnihii stadium Doctor Ayub ku dhegan meeshaan Hawiya la siinaa, kaca, villooyina la burburinaya sidii Xamar oo kale. Do you know that?
Hawiyaa la siina.
Ha, Docol Company, Docol Company.
Docanka banigiyuu yahay Raxween miyaa mise Hawiyo?
Docol Companyga Hawiye oo Abgaal waaye.
Oo aniga waxaan ogeen kambaniyadu magaalooyinka dadkoodaa xukumi jiray. Haddii masalan Dahabshiil oo kale, hadda Isaaq baa iska leh, laakiin Dahabshiilka Baydhabo Raxween baa hogaamisa iska leh oo
Ha, laakiin Docol Company oo macnihii hadda joogta Baydhabo, ciddii igu beenin kartaa igu beenisa, Abgaal baa leh. Xaafadaha macnihi katarbiila loo soo qaatay, iyagaa macnihi meeshaan la siinaa layidhi.
Maya, lahaanshaha ka imow, lahaanshaha kambaniga reer inay leeyihiin ka imow, laakiin magaaladaada marka la keenayo kambanigaas adaa mas-uul ka ah oo Raxween baa manager ka noqonayo.
Hadda maya, qoyska Lafta Gareenaa keensaday. Mas-uulka maan, Abgaalaa wata mas-uulka, iyagaa dhex jooga, Hawiyaa dhex jooga, iyagaa macnihii dhulka loo jebinaya now, xaafado la degay sidii Xamar oo kale, guryaha la jebinaya. Haye.
Aniyo horta Aadanow, wax badan qalad way dhici, markii wax la saxayo waxna waa la qaldayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen horta wax badan buu noo saxay, Hawiin waa naga celiyey inta tabartiisa karaankiisa ah. Cayaar cayaar kuma joogo, waad ogtahay daraan markuu imaanayay asoo hubaysan buu yimid, naftiisuu noo xuray. Ama taliya shubaa soo waday hala yidhaahdo, ama asigaa yimid hala yidhaahdo, asoo naftiisa xuray, issoo dhiibay, issoo qadimay, hubkiisa soo qaatay oo Muuse Suudi iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Gees Jeesey ay ka qayliyeen nin maamul goboleed ah hubkan la soo degay raali kama ahin, se Raxweyn hubka la soo degi kartaa garoonka diyaaradda la leeyahay buu horta Muqdisho yimid. Ilaahay wuu ka sarfiyey, lama dilin. Laakiin markuu qaatay riskigaas, annaga waxaan dareennay in nala aqoonsaday riskigaas oo maanta waa nala tixgeliyaa. Marka wixii kale oo hadda aad sheegaysa inaad sheegto waa loo baahan yahay, sida hadda aad sheegaysa Darbana Muudey in Hawiye loo jijabiyey sax ma aha, laakiin aniga waxaan ogahay kambaniyadu waxay ka shaqeeyaan reerka meeshaas degan ayay u dhiibaan magac. Waa run, waa magac kambani, waa Dahabshiil, waa hebel, waa Hormuud, reera iska leh, laakiin haddana markay isteedyo aadayaan isteedka dadka iska leh ayaa gacanta ku hay.
Way Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, adigu ma waxaad ku faraxsan tahay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo siman in macnihii maamulkii Digil iyo Mirifle Hawiye la hoos geeyo, ciidankii Digil iyo Mirifle Hawiye gacanta loo geliyo, ma arkayse macnihii ee ciidamadii la laayo, la burburiyo, sidaasi Lafta Gareen loogu dul qaato ilaa iyo wax la goosta Hawiye? Ma sidaasaa adigu ku faraxsan tahay adoo shiiqii Digil iyo Mirifle ah?
Niow Aadanow, niyo waxaan u jeednaa waddankii markaan inuu laba qeyb noqon doono oo waqooyi iyo koonfur noqon doono. Koonfurtana hadda dadka ugu tunka weyn waa Hawiye, waqooyigana waxaa ugu tun weyn Isaaq. Hadda ninka la dhihi jiray Daarood ama Majeertan Isaaquu ku biiray, waad aragtay, Deni wuxuu isku dhiibay Isaaq sida waqooyi ahaan loola dagaalamo koonfurta. Mar haddii waqooyigu nagu soo duulayo, Koonfurta kusoo duulayo, annaga marka Hawiye marka laga reeyo, annagana waa nagala reynaya. Sidaas darteed marka.